Meel kastoo ay joogto dunida dacaladeeda, waxaan qaasat ahaan salaamayaa shacabka reer Cabdicasiis oo maanta usoo banaanbaxay taageeridda guusha ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka, Mudane Xamsa Cabdibarre. Maxay ahayd talo, waxaa farxad weyn noo ah 30 sano, 30 sano iyo ka badan arrimihii hortaagnaa Soomaaliya maanta inay dowladdu ku guulaysatay, iyadoo laga sameeyey horumar, Soomaaliyana laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Waxaa ka horreeya u dabaaldegnay wiigii hore, maxay ahayd toole, xiriirka saaxiibnimo ee Bariga Africa ee dhex mari doono ganacsi ee bulshada Africa ganacsigeeda. Waxaa kaloo maanta halkan muuqda, waqti kooban oo aada u yar, la dagaalankii Al-Shabaab, horumarkii waddanka, amnigii caasimadda, in arrimahaas oo dhan oo si deg dega ku yimid guusheedana aan uga mahadnaqayna. Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxa waaye in maalin walba ay maalinba maalinta ka dambayso ay soo noqonayso sumcaddii ummadda Soomaaliyeed, jiritaankii qaranka Soomaaliyeed iyo horumarkii waddanka. Taasi waa wax aad annaga haddaan nahay Maamulada gobolka Banaadir oo aan ka tirsannahay maamulka gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis maanta ay si farxad leh ay u muujisay taageeradeeda, iyadoo aan loo kala harinin.
Annaga farxadda gelinaysa.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay u istaagaan qarannimada Soomaaliya. Annaga qaranaana deeqa, qabiil wax kuma nihin, qaran ayaana deeqa, qaran isku duuban ayaana gaari kara guulaha aad u jeedaan. Guusha aan daraad u dabaaldegnay waxaa ku xigta guusha maanta aan u dabaaldegnay. Waxaa soo socota guushii kasii weynayd ee deen cafinta oo iyaduna mar dhow soo dhow. Waxaa kusii xigi doonta Al-Shabaab oo inta hartay soo afjarma. Waa guulaysanay, qarankii waa guulaystay, ummaddii Soomaaliyeed waa guulaystay.
Guulaysta Soomaaliya, ilaa Soomaaliya noo guulay.
Dadku waa daaleen, dowladnimo ayay diyaar u yihiin.
Waan diyaalna, waa daalnay anaga dowladnimo, haa, dowladnimo.
Waxaana dowladnimo soo Dowladnimo wax ka yar miyaan rabnaa?
Maya.
Qabiil qaran ma noqdaa?
Maya.
Aaway saaxiibnimadii, dariskii fiicnaa, walaalnimadii ummadda Soomaaliyeed?
Wixii Ilaahay soo celiyo, nabadii Allah soo celiyo oo wanaagga Allah soo celiyo. Ilaahaan ka barinay, Rabbigayaan ka barinay, wanaagga Soomaali ay lehed Allah noo soo celiyo. Ilaahay oo rabo wadankeena.
Waxaa kaloo halkan Mahadcelin aada u culus asagana mudan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa gobolka Banaadir, guddoomiye Yuusuf Madaale, oo u taagan dardargelinta howlaha socda oo habeen iyo maalin aan harsanin, oo u taagan sidii caasimaddu u horumari lahayd.
Madaale maalin walbaaba ana anfaanaya, waa jeclaa Madaale.
Waa ujeediin bilicda ka muuqata gobolka Banaadir intii uu xilka qabtay. Waad aragteen jidadka Cabdicasiis aan ku diirsanay. Waa aragteen jidadka kaleoo hadda noo socda. Waa ujeedin jidad kale oo wiigaga soo socda naloo dhagax jidka Argada ilaa iyo Kaaraan tagaaya.
Madaale jinigaygaaba jecel, wallaahi, Madaale waa jeclaan. Madaalo waxaa ka go-an wadankiisa inuu uu xafido, maasha Allah.
Amnigiina kama marna. Wuxuu habeen iyo maalin u taagaya garab istaagga dowladda federaalka iyo sidii loo heli lahaa amni taama, bilicdii Muqdishona usoo noqon lahayd. Waa aragteen roobabkii daayay iyo dhibaatooyinkay geysteen, sidii loo filaayo uma dhicin.
Noo socon.
Habeen iyo maalin waxaa u taagnaa madaalayaasha gobolka Banaadir oo aan habeen ka seexanin. Halkaasna waxaa mahad gooniya leh gobolka Banaadir oo annagu aan ka mid nahay oo habeen iyo maalin u taag. Waxa kaloo kusoo gabagabaysanaynaa hurmuudka, waxaan kusoo gabagabaysanaynaa hurmuudka haweenka Soomaaliyeed ee u taagan ee u taagan horumarka, ee u taagan horumarka, ee u taagan bilicda, ee u taagan korinta, ee u taagan shaqada, ee u taagan dhisidda ee qarannimo.
Wallaahi shacabka waa bislaaday. Dowladnimo ay rabaan. Ilaahu dowladnimada noo adkeeya, Rabbi Rabbigeeyo. Mar dambe yaa lala jajabinin.
Haweenka la-aantood wallaahi inaana wax dowlada ka shaqaysan Soomaaliya.
Waa sax.
Oo, waan ku garanay oo waa garab waa kalsoonano maankaan ku garanay, hooyoy gacaloy, hooyoy gacaloy, gurigii aad joogtahay ubax naga gudoomo, guulayso, guulayso, guulayso Guusha ugu weyn ee Soomaaliya maanta gaarta haweenka number one u ah.
weliga. Waa sax.
Haweenka number one u ah.
Yaa la burburinin ha.
Waxaad ka shaqayseen ubadkii.
Waxaad ka shaqayseen bilicdii, Waxaad ka shaqayseen dhaqaalihii, waxaad ka shaqayseen amnigii, waxaad ka shaqayseen korintii.
Hubtaan ku dadaala. Warshadahana ku dadaala. Warshadihii ha lagu dadaalo. Warshadihii dadka shaqaysanayeen ha laga shaqeeyo.
Raggaas aa ujeedaan suudad ka xiran, nin walba macalinkiisa waa adinka, waa haweenka Soomaaliyeed.
Ku dadaala, la hadla dowladda, la hadla, warshadihii ha la soo celiyo, tii Balcad, tii hilibka, tii caanaha, Kulli ha la soo celiyo.
Haween la'aantood wax noo hagaagi lahaa malaha. Guulaysta. Saakana waxaad ka shaqaynayseen nadaafadda, maantana waxaad ka shaqaynayseen taageeridda guusha ay gaartay dowladda Soomaaliyeed.
Sax. Maasha Allah. Maasha Allah. Waa run.
Markii Ilaahay idankiis waddankan ay nabad ka dhacdo, madaxda Soomaaliyeed codsigaan usoo jeedinayo, haddaan waddankan cuqubo loo rabinin, waa in la taageeraa haweenka Soomaaliyeed.
Waa sax.
Waa in la taageeraa haweenka Soomaaliyeed.
Oo nabadda lagu dadaalaa.
Guusha waddanku waa haweenka. Inta haweenka qalbigoodu uusan fiicnayn, inta ay dayacan yihiin, inta ay dhiban yihiin, annaguna horumar ma gaarayno.
Waa run taas.
Madaxda qaranka, madaxda qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir, Madaala waxaan ku jecelahay tii dhibaataysan hoos u egi.
Waa run, ani baa jecla.
Mudanaysay dugsigii aqoonta degmada Cabdalcasiis, dagalaheena wuxuu yahay qaabiilka oo la duugo.
Sax sax sax.
Damaceenu wuxuu yahay dhulka oo wadooba midooba.
Sax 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 sax.
Waa mahadsan tihiin. Guul, guul, guul Madaxweyne Xasan Sheikh, guul Ra-iisul Wasaare Xamsa, guul.
Ha lagu dadaalo warshadaha, lagu dadaalo warshadaha soo saaraan tii hilibka, tii snibiyasa, midii sokorta, midii kulligood ha lagu dadaalo. Masaakiimahaneeta hala shaqaha la siiyo ilmaha dhalinyarada. War warshadaha lagu dadaalo, warshadaha lagu dadaalo, warshadaha lagu dadaalo. War madaxweynow, war xildhibaano yaalow, war kulligiinaba ku dadaalo warshadaha sidii looga shaqaysiin lahaa. Ana Cabdicasiis waaba jecla, weligay waa jecla. Hasha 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 hasha.
Guulaysta, waa ujeedaan damaashaadka. Guulayso madaxweyne, madaxweyne guulayso, adigoo dhaawaca taagan tahay, qaranka sharafkiisa u taagan tahay, guulayso.
Ilaahay ha noo kaso in qaranka sharaftiisa uu ka shaqeeyo madaxweyne.
Waa idin mahadnaqayaa. Heestiinii Liido ku darsada. Wada damaashaadu kaalaya.
Shaadka daawada. Damaashaadka daawada.
Xeebta Liido daawada.
Damaashaad u kaalaya.